Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo macalin Iftaax Jaamac Abubakar iyo shirkadeenii Sahal Software iyo luuqadeena Carabiga ahayd. Akhyaarta hawada igala socota, waxaan aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay la socdaan. Ardayda ku taxan barnaamijka, runtii aad baan uga mahad celinayaa. Akhyaarey, ardayey, maxay ahayday, dhammaanteen sidaad ogsoontihiin intay ugu taxnayd ee la socotay barnaamijka luuqadda Carabiga ah, waxaynu ugu soo dambeeyey cashirkeenii 22aad. Cashirkeenii 22aad dabcan waxaynu kaga soo hadalnay, haddii aada xusuusataan cashirkii cashirkan ka horreeyey, waxaa la yiraahdo maxay? Xarafkii inaga soo nira. Xaraf micnihiisa waanu iman doonaa insha Allah, wuxuu yahay faahfaahintiisa dheeraadka waanu iman doonaa, laakiin xarafku inuu yahay xaraf ama hal xaraf oo wax kaa tusaya markuu meel kala galo, kelmado kale markuu dhex galo ayuu macna yeeshaa baynu niri, laakiin naftiisa isagu xaraf ahaan waxba kuu sheegi maayo. Ba ama fi ama ya meel dee ay gasho mooyaane, macna kaa tusa mooyaane, iyada ba ah ama iyadoo fa waxba ku tusi mayso. Ciwaankeena maanta halka inooga muuqda aynu aragno waxaa la yihahdaa maxay? Waxaa la yihahdaa annakira walmacrifa. Ciwaankeena saasuu noqon doonaa insha Allah. Nakira maxaa la yihahdaa? Macrifa maxaa la yihahdaa? Waa ciwaankeena casharka maanta. Sida halkan ka waratan, inqisaamu lismi ilaa nakiratin wa macrifa. Magicii ama isimkii aynu soo qeyb qaybinay dhowrka jeer ayaa haddana mar kale sii qaybsamay. Mar kale wuxuu u kala baxayaa wax la yihahdo nakira. Sidaad halkan ku aragtaan, waxa la yihahdo maxay? Nakira iyo waxa la yihahdo macrifa. Sidaad halkan ku aragtaan, annakira walmacrifa. Nakira maxay tahay? Macrifa maxay tahay? Waynu arki doonaa insha Allah. Waad aragtaan nakira walmacrifa, nakira walmacrifa, magacii baa intaa u qaybsamaya. Sidaynu u aragno, waad aragtaan isimkii aynu dhowrka jeer soo qaybinay ayaa maantana sidaa u qaybsamaya. Balaan aragno. Yanqasimu lismu, magac wuxuu u qaybsamaa, ilaa nakiratin, wax la yihahdo nakiro, iyo wamacrifatin, wax la yiraahdo macrifo ayuu u qaybsamaa. Nakira maxay tahay? Macrifo maxay tahay? Aragno. Sida halka ka aragtaan, lamber 1, nakira waa maxay? Ismun yadullu calaa gayri mucayan. Ismun waa magac, yadullu ku tusaya, calaa gayri mucayanin, wax aan cayinayn ama wax aan la garanayn. Way magac kasta ama shay kasta oo ku tusa wax aan si wacan loo garanayn waxaa la yihahdaa waa nakiro. Nakiradu macnaha mugdi baa ku jira, waxay ku tusaysaa shay aan si wacan loo garanayn. Okay, maxaa ka mid ah? Misla, tusaale waxaa weeye buu yidhi tilmiid, arday. Arday waaye. Fa kalimatu tilmiid buu yidhi, ardaygaa la sheegay, kelmadda arday caamatun waa caamun, dadko dhan bay ka dhexaysaa, cid kasta waa arday. Laa tadullu, kuma tusayso, calaa tilmiidin mucayan, qof gaara kuma tusayso. Sida awgeed wuxuu yidhi waxaa la yihahdaa nakiradu waa shay guud oo marka lagu sheego aan cid gaara la tilmaamayn, laakiin dadka o dhan ka wada dhexaysa. Tusaale wuxuu ku sheegay kelmadda tilmiid, arday. Markaan idhaahdo dee arday gaara kuma sheegin, arday Axmed kuma odhan, arday Faatimo kuma odhan waaye, laakiin arday, arday dadka o dhan bay ka dhexaysaa. Sidaa awgeed mugdi baa ku jira, ardayga loo jeeda waa ardaygee? Nakira marka waa sidaa, waa shay kasta oo ku tusaya ama aad ka fahmayso shay aan caddayn, ma cadda macnaha waxeedu. Macrifana waa maxay? Ismun yadullu, waa magac kastoo ku tusa, calaa mucayanin, wax gaara, shaksi, shay gaara ku tusaya, mucayan. Misla, tusaaluhu waa maxay? Maxamed tilmiidu naajix. Maxamed waa arday waaye guulaystay, waaye waa arday guul badan oo guulaystay waaye. Sidaad halkaa ku aragtaan, Maxamed waa arday guulaystay waaye, naajix. Sidaa awgeed midba midda kale cagsi ku kasoo horjeedaa. Nakira haddaad fahantay oo aad u fahantay waa wax kastoo ku tusa waxaan cayinayn oo aan macnaha caddayn. Macrifadiina maxay noqotay? Wax kastoo ku tusa wax cayiman. Sidaa awgeed Maxamed hadda waxaa lainoo sheegay inuu yahay arday wanaagsan oo guulaystay, laakiin tilmiid markii hore la yiri, dee tilmiid xagu ku dhacaya? 100 arday baa jiray, boqolkee arday wey ardayga loo jeeda? Waa arday, waa ardayge. Intaa markaan kaga gudbo, kan labaad, labadii aynu usoo qaybinay isimka, mar labaad baynu qaybino. Qeybtii labaad ee ahayd macrifada ayaa waxay u kala baxaysaa toddoba iyada noqonaysa waayo. Aqsaamu lmacaarif, macrifadan ina tusaysa wax gaara ama qof gaara ama shay gaara, iyadaa waxaa loo qaybiyaa toddoba qaybood. Aqsaam almacrifa ilaa aqsaam waaye, qaybaha ay u qaybsamayso Waxaa la yihahda macrifada oo ina tusa wax la yaqaano. Ka koowaad waxaa la yihahdaa calam, waa magac. Kan waxaa la ismu ishaara, waa tilmaamo, erayo tilmaan loo adeegsado. Ismu mawsuul waa erayo wax isku xidha waayo, waynoo iman doonaa. Almucarafu bial waaye, waa kelmadaha qaar oo al marka lagu daro wax kale isu noqda. Mudaaf ilaa ixda almacaarif, shay ka mida kuwan oo mid kale loo tiiriyo, mid kale lagu xidhay. Almunaada, shay dhawaaq ama nida ama yeedhmo ah qofka loo yeedhayo. Waxa la yiraahdo damiir waaye, isna aynu arki doona insha Allah. Isku xidhay waxa la yirahdo isku xidhu noqonaya insha Allah. Way fahmi doonaa, wayna arki doonaa casharada dambe, laakiin intaa insha Allah si wacan igu qabo. Magaciin haddana mar kale la qaybqaybiyey oo loo qaybiyey maxay? Waxa la yihahdaa nakira iyo macrifa. Isku day wanaagsan.